Hadalaan go'aaniyo lahayn gariyo xeeltoona, waruu gabi dhacleeyayo si aan beenta uga gooyo. Naftan galowda iga saaran baan geeri fahansiine, kolkaasaan halkii ila gudboon garasha aadaye, kolkaasaan halkii ila gudboon garasha aadaye. Kollay gabaygu waa kala guda waana kala gaare, warwaageedigii raran hadeerkaan idin geline. Geyigiioo dhulkeenna dhacanee gaalkunaga haysto, intaa gabawar loo soo mutaan idin garwaaqsiine, intaa gabawar loo soo mutaan idin garwaaqsiine. Halgankaanu soo googoonee loo gablaamay waa fog, halgankuu guray horuu galee gura yidhi beesha, galka seefta kuuga baxshee xabashidow gaabshay, galka seefta kuuga baxshee xabashidow gaabshay. Halgankuu inuu gelin dabshido gaalka uuga dhaartay, halgankuu guduudkii oo u baray gurunkii cayriina, halgankuu waxmaarada u gubay eegam uga siiyey. Midkuu geedigiisii ku tegay goodhariyo meel fog, halgankuu wuxuiskediyaaba guushii uu adkaaday. Dabadeed galaal boorsaqiiqtuu kala gaabshay, oo weli gediisiiyaban garab ordaynaye. Sidii aanu soo guurnay baan gedigiinahaye, guraduu sidii ugu sitaa awrku gibilkiiye, guraduu sidii ugu sitaa awrku gibilkiiye. Idinkiina waad gamaasantiin gebi iyo hantiine, geye xoraada joogana sidii waad u googoshaane. Gobannimo si loo helo marnaba loo guntaani waaye, allaylehe sidaan goortanahay goobi ma yeesheene. War gargaarkiina wuu baahan iyo garab istaagiine, goor walbaan tabaynaa inaad gacanna siisaane. Gacalooyinow kaca, wakhtigu waa gabaabsiiyaye, gurmaday dadku laga sitaa geed ma jibsado ee kadoogudu wakhtaa gaabshayoo waa iskaaga Guure. Guddoonkiioo shirkii la isla galay guriga Baarliina, Afrikada markay kala gateenee la kala goostay, geyigaan lahayn iyo dhulkay gogoshu noo tiilay. Ingiriisku geediga markuu galab ku soo aaday.